Dhammaanba shaqaale weynaha telefishinka Astaan qaybtiisa Hargeysa oo banaanbax ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa ku dalbaday in xorriyadiisii dib loogu soo celiyo Cabdimanaan Yuusuf Maxamed oo xukuumadda Somaliland soo qabatay, kaasoo hadda xabsiga ku jira. Maamulka sare ee telefishinka Astaan Cable qaybta Hargeysa ayaa dalbanaya in xorriyadiisa si degdega loogu celiyo, iyagoo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi ka dalbaday in Cabdimanaan Yuusuf Maxamed xorriyadiisa dib loogu celiyo.
Waxaanu maanta halkan u taagannahay cabasho ku saabsan xadhigga mulkiilaha Astaan Cable TV, mudane Cabdimanaan Yuusuf Maxamed. Cabashadaasoonu u muujinano, si salmiya ku muujinano, cabashadaas oo aanu doonano inaanu gaadhsiino madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland. Cabdimanaan Yuusuf Maxamed waa maalgashade TV-ga Astaan TV. Astaan TV waxaa ka shaqeeya oo halkan aad ku arkaysaan in ka badan 120 qof oo shaqaale ah. Waxaa si dadban uga shaqeeya Astaan oo iyagana ka faa'iidaysto temporary ahaan uga shaqeeya dhalinyaro reer Somaliland oo tiradoodu gaadhayso ilaa 30 qof. Waxa kale oo iyagana si dadban uga faa'iida oo ka shaqeeya dukaamo gaadhaya ilaa iyo 40 dukaan oo iyaguna ka faa'iidaysta iibinta qalabka Astaan TV. Maadaama Cabdimanaan Yuusuf Maxamed yahay mulkiilahaas, aananu aaminsannahay Somaliland in aanu wax dhibaato ah iyo wax dembiya toona ka gelin, maadaamaanu aaminsannahay Cabdimanaan Yuusuf Maxamed inuu la xuquuq yahay dadka maalgashiga ku sameeyey Somaliland, maadaama intaas oo raga oo dhalinyaro iyo dumar iyo caruur iyo hooyooyin ay ka faa'iidaystaan, waxaanu aaminsannahay dadka reer Somaliland inay yihiin dad wax istara oo iscaawiya, oo halka qof ee Somaliland ka shaqeeya inuu shan qoys ku xidhan yahay ama shan family. Waxaanu aaminsannahay ku dhowaad 1000 qof inay ka faa'iidaan oo si dadban uga faa'iidaystaan. Waxaanu codsanaynaa oonu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland ka codsanaynaa in naloo sii daayo mudane Cabdimanaan Yuusuf Maxamed.
Xadhigga loo geystay injineer Cabdimanaan Yuusuf Maxamed oo ah mulkiilaha maalgashaday shirkaddan maanta aanu ka shaqeyno, dhalinyarta faraha badanna ka shaqeeyaan ee Astaan Cable. Cabdimanaan Yuusuf isaga iyo dadka kale la midka ee Somaliland markay dembiga galaan waxay xaq u leeyihiin si sharciga waafaqsan in loo soo maro xidhitaankooda. Cabdimanaan Yuusuf markii la xidhayey xilli habeennimo baa la xidhay, waxaana loo soo maray qaab aan sharciga waafaqsanayn, waaran looma soo jarin. Cabdimanaan Yuusuf markii la xidhayey waxaa loo xidhay qaab u eeg afduub. Waxaa 7 cisho ka badan oo ku xidhnaa meel aan la garanahayn oon la ogeyn. Waalidkiisii, ehelkiisii, dadkii ku xidhnaa intaasi baanay ka warhaynin. Taasina waxay baalmarsantay shuruucda Somaliland ka shaqeeya. Cabdimanaan Yuusuf waxaa sidoo kale la duudsiiyey shuruuc fara badan oo Somaliland xuquuq fara badan ay u siisay. Waxaa la duudsiiyey inuu wakiil qabsado, waxaa la duudsiiyey in waalidkii lala hadashiiyey ehelkiisii, waxaa kaloo la duudsiiyey in la ogeysiiyey waxa lagu haystay dhabta. Ilaa iyo hadda waynu taagannahay, Cabdimanaan Yuusuf Maxamed oo ah mulkiilihii aasaasay shirkaddan maanta 120 qof in ka badan ay ka shaqeeyaan dhalinyaro reer Somaliland, lama oga na lama socodsiin, lama sheegin wax alaaliya wax lagu haysto. Dembiile maaha maadaama aan la sheegin wax alaaliya wax lagu haysto. Maadaama dembiile ahayna waa qalad sharciga Somaliland waqti intaa ka badan ama waqti intaa leeg in lagu haysto meel ama uu ku xidhnaado. Saas aawadeed maxkamadaha Somaliland, xeerlaalinta iyo madaxweynahaba waxaan ka codsanaynaa Cabdimanaan Yuusuf in si sharciga waafaqsan loola dhaqmaa qadiyadiisa, cadaaladiina cidi dani, cadaalad darradana ciday dani ugu jirtaa haba yaraatee ma jirto.
Waxaan ku hadlayaa magaca shaqaalaha Astaan Cable, gaar ahaan haweenweynaha ka shaqeeya Astaan Cable oo gaadhaya amaba tir ahaan gaadhaya in ka badan 50 haween. Waad dareemi kartaan 50-kaa haweene ee halkan ka shaqeeya waxaa ku xidhan qoysas fara badan oo markaasi amaba qoysaskooda ahaadaan ama qaar kale ha ahaadaan. Waxaan halkan u taagannahay annagoo isku duuban oo ah shaqaalaha Astaan Cable, gaadhayana 120 iyo in ka badan oo shaqaalood, inaan mudane madaxweyne kaa codsano inaad cadaalad u fidiso mulkiilaha Astaan Cable Cabdimanaan Yuusuf Maxamed oo markaasi shaqaabuur u sameeyey dhalinyarada faraha badan, gebigooduna ah markaasi ee Somalilander. Sawirkan aan gacanta ku hayo waxaa ku sawiran dulmanahan markaasi magaciisu yahay Cabdimanaan Yuusuf Maxamed, ahna saan hore u sheegay mulkiilaha Astaan Cable. Sidoo kale waxaa ku qoran mahadsanid oo markaasi oo ah kelmada ay ugu mahad celinayaan shaqaalaha Astaan Cable ee uu shaqo abuurka fiican u sameeyey.
Cabdiwahaab Maxamed Jaamac Cirguje, wararka telefishinka Sahan, Hargeysa.
Baxsane Group of Companies waa hormuudka shirkadaha soo dejinta iyo dhoofinta badeecadaha ee geeska Afrika. Baxsane Group ugu kaalay dhammaanba qalabka dhismaha iyo qalabyada kala duwan ee biyaha, soo dejinta raashinka, qalabyada iyo nooc kastoo mashiinada wax soo saarka ah iyo taayirada gaadiidka yaryar iyo kuwa waaweyn, xaddi kasta iyo cayn kastaba. Sidoo kale Baxsane Group of Companies waxa uu ku caan yahay oo aad ka helaysaa dhammaanba qalabka electronicska, gaar ahaan electronicska xafiisyada iyo guryaha. Qaybta real estate-ka ee Baxsane Group ayaad ka helaysaa kiraynta guryaha iyo xafiisyada oo casriya. Ku xidhnow Baxsane Group haqabtiraha baahiyaha bulshada. Wixii faahfaahinintaasi dheer, nagu soo booqo xarumaha dalka amabana nagala soo xidhiidh telefanada hoos idinka muuqda. Ballanteennu waa Baxsane Group of Companies.